Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel aad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijyadeennii halkan aad kala socoteen. Waa barnaamijkeenii la magac baxay Arliya Maanta, oo aan ku faaqidno dhaqanka iyo dhaqaalaha siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan dhulweynaha reer Adal. Barnaamijka maanta waxaa igu martiya Professor Buraale Xiniin ayaa igu martiya, oo aan runtii aan barnaamijka aan wax badan ka wada hadli doonno. Mudan Buraale, waad maqlaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad, Suxufi Abrone, waan kusoo salaamaya.
Waayahay. Dabcan barnaamijkeena maanta wuxuu isugu jiri doonaa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan taariikh kooban oo aan kaga hadli doono bulshada Arliya, iyo xaaladda maanta iyo jahwareerka ummadda ay yani runtii dambarsatay ayaanu ka hadli doonaa. Marka koowaad, mudane Buraale, kusoo dhawow Iro TV. Bal taariikh kooban adigoo ka bilaabayo dhulweynaha careeda, gaar ahaan dhulweynaha reer Adal. Soo dhawow mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa, Suxufi Abrone, salaan aad iyo aad ayaan kusoo salaamayaa adiga iyo bulshada daawanaysa Iro TV dhammaanteedba. Waana kaaga mahad celinayaa sidaad iisoo mahad saad iisoo marti qaaday. Haddaan markaan usoo noqdo maaragtay taariikhtii maaragtay bulshada weynta Gadabuursiga, horta bulshaweynta Gadabuursigu Geeskan Africa ay ku noosho waynu ognahay. Geeska Africana taariikho badan buu lahaa oo waxa soo mare empiro, sultanaad raad kaga tegey, oo markaynu dib loo eego adduunka maanta dee iskuulladana lagu dhigo, buugagteedana historyga ay museumyada yaallaan. Maadaama ay Gadabuursigu ay ahaayeen dad dee qarniyo, dee kuman qarnin meeshan ku noolaa Geeska Africa, taariikhdiisu way ballaaran tahay Gadabuursiga iyo maaragtay inputka, contributionka uu sameeyey, hadday dhaqan iyo dhaqaalaba noqoto iyo siyaasadeed, Geeska Africa, si gaar ahaan saddexdan dowladood ee waxaynu u kala saaraynaa taariikhdii hore, sida waktigii qarnigii koowaad laga soo bilaabo ilaa qarnigii 18aad. Waxaa Geeskan Africa waxaa soo maray dhowr maaragtay empire oo sultanad oo dee taariikhdooda aad ugu rabay, sida maaragtay haddaan soo qaadno waa Aksumite Empire, qoladii la odhan jiro oo qarnigii koowaad ahay, oo Ethiopia iyo Eritrea halkan imika ay yihiin ayuu ahaan jiray, oo maaragtay dynastigii ugu horreysana ahaa, moogtahay. Muxuu ahaa, waxaa ku xigay sultaanaadkii Shawa oo iyaduna ahayd qarnigii sagaalaad ka bilaabantay, oo ka mid ahaa dynastigii Solomonica la odhanayay, oo ninkii Menelik II au maaragtay boqorkooga ahaa, markii dambena boqorka Ethiopia noqday, jabiyeyna Talyaaniga 1896. Kadib waxaa ku xigay Adal Empire oo ahaa empirekii Gadabuursiga uu aad maaragtay isagu ugu magac baxay ee xadaaradiisa iyo maaragtay ugu soo saacbaxay ahayd, oo qarnigii 15aad ilaa qarnigii 16aad ahaa. Waxaa kaloo isaguna jiray Cumaani Empire kuwa la odhanayo qarnigii 17aad, oo isaguna qasab dee ay lahaayeen xidhiidh Adal Empire oo Zaylac to Zaylac ayay ka lahaayeen. Marka xadaaradda Gadabuursiga horta halkaasay kasoo bilaabantay, oo maaragtay waxay ku jirtay maaragtay ku jirtaana hadda waxay maaragtay suldaaniintii maaragtay aad ugu yeeshay raadka wanaagsan ee wax ku soo biiriyey xadaaradda iyo siyaasadda Geeska Africa.
Waayahay.
Markaynu usoo noqono maaragtay gaar ahaan xadaaradda maaragtay Gadabuursiga xadaaradiisii, Adal Empire waynu ognahay waxay ku caanbaxday ahayd in ay ahayd meesha kow, waxay ahayd wax ku military innovation bay keentay ahayd, oo waa yani waxay ahayd maaragtay boqortooyadii ugu horreysay ee la dagaalanta gumaysi colonialka ay ugu horreeyaan Xabashidu, Abasinianku. Menelik markaa uu doonayay inuu maaragtay badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed qabsado ayay ahayd. Waxay maaragtay oy kula dagaalameen yani hab casri oo aan markaa qaaradda Africa laga oqon. Political structure bay lahaayeen oo siyaasad structure bay soo kordhiyeen, oo waa kuwii boqorka iyo 100-ka nin bay lahaan jireen. Resistance against colonial power bay iyaguna ahaayeen, oo kuwii dambe ee xitaa iman doono Portugiiska oo kale markii dambe waa kuwii la dagaalamay ee jebiyey iyaga iyo Abasiniinka Xabashida, oo alliancekii ugu horreeyey ay sameeyeen Cusmaaniyiinta. Africa Alliance laga sameeyey iyaga ugu horreeyey oo Cusmaaniyiinta la samaysay. Marka Adal Empire horta waxay ahayd taas, waxayna ku soo kordhisay Geeska Africa dadkoo yani diimo gaara iyo sanabiyo iyo la caabudo oyna diin dhabii ka jirin. Waxaan diinta xagga Kristanka ah qolada maaragtay ay shawahaasi ay qarnigii sagaalaad ay keeneen ahayn. Maaragtay Adal Empire baa xagga diinta iyadu kow u ahayd, oo Zaylac markii ay yimaadeen waxay noqotay ha ay musheekhda iyo culimmada ay ka yimaadaan. Markii dambena xadaaradii maaragtay waxbarashada iyo wuxuu dhanba ay ka aasaasmeen bay noqotay. Iyo xitaa hadday noqoto fanka, halkaabay ka aasaasantay.
Waya.
Marka maaragtay taariikhda Gadabuursigu sidaasay usoo bilaabatay bilowgii, ilaa markii dambe ay dee ay maaragtay markii gumaysigu ay yimaadeen. Waynu ognahay Cabdiraxmaan Saylici oo kale, Sheekh Saylici oo kale, waynagan og muxuu ahaayey Jabuuti wuxuu ahaa yanihii governorkii ugu horreeyey buu ahaa Jabuuti markuu Faransiisku yimiday oo Cali Xaarif ka horreeyey. Taariikhdeeda waynu ognahay. Muxuu ahaayey halgamaagii xornimidoonka Jabuuti ee ugu waaweynaa, rag waaweyn baa Aadan Sheekh Xasan Nuuriya ayaa ku jira, oo Cumar Kaahin baa ka mid ahaa, oo maanta ee aan la sheegin oo ee aan ka muuqan oo dad maaragtay Gadabuursinay Jabuuti usoo halgameen oo usoo dhinteen dee ma muuqato, laakiin waa wax taariikhda ku qoran, oo Cumar Kaahin baa ka mid ahaa, Cumar Cusmaan Raabaa ka mid ahaa, Maxamed Cusmaan Rufane nin la odhanayay baa isaguna ka mid ahaa, oo maaragtay raad weyn bay ku yeesheen bay ahayd, oo siiba markii ninkii safiirka la afduubi jiray, Xamar laga afduubi jiro oo kale, raggii afduubay waa la yaqaanaa ciday ahaan, Cumar Cusmaan Raabiyo nin kale ahayn oo magaciisa iga baxsadee. Siyaasadda Jabuuti xitaa yani, for example, markaynu eegno muxuu ahaye Aadan Sheekh Xasan Nuuri, Allah naxariistee, wuxuu ahaa maaragtay nin halgankii kusoo jiray oo dadka kula xidhnaa, maaragtay xarbi ayuu kula xidhnaan jiray. Waa kii baxsaday Etoobiya galay, markii dambe Sacuudiguu tegey. Jabuuti markay calanka qaadataa loo yeeray. Wuxuu ahaa ninka Jabuuti ku xiray, yacnihii caalamkan Carabta ku xiray buu ahaa. Sacuudiga intuu joogay wuxuu ka shaqayn jiray maxaa maabiya Sacuudiga ayuu ka shaqayn jiray, oo waxa la yidhahdo Mutalaka Islaamiya director buu ka ahaan jiray. Garanaysaa Riyaad.
Waan gartay.
Markii xitaa W maaragtay DP Worldka isagaa keene, DP World baan jira, isagaa kusoo xiray Jabuuti. Marka xagidbaynu maaragtay Jabuuti waa dee raadkaygu ugu badnaa, rag badan oo maaragtay sida maaragtay Cali Ibrahim oo kale haddaynu ka hadalno, Robert Carton, Cabdillahi Axmed Good baa jiray isaguna, Salibaan Faarax baa jiray oo wasiirka arrimaha, wasiirka maaragtay ahaan jiray waxbarashada, Cumar Agoon waanu ognahay, ma garanaysa. Marka dad badan raad badan bay ku lahaayeen Gadabuursigu taariikhdooda. Maanta se dee ma muuqato. Waxaana u muuqan waxa weeyaan horta innagaa khalad kale, dadka Gadabuursigaa khaladka isaguna oo taariikhdiisa qofka isagaa soo saara steer oo arkiifkii way yaalaan adduunka meel walba haddaad tagto way yaalaan taariikhdaadii, balse dee haddaad adigu soo saari weydid, dee cid kale ma soo saarayso.
Waayahay, geesi lama gaagixiyo. Qaybo badan baa runtii aan dib u dhigan doonaa. Waxaan doonaynaa inaan kusoo dhowaano dhinaca iyo Soomaali Galbeed, haddii ay wax kugu harsan yihiin, saan qodobka labaad ugu gudubno. Soo dhawow mar kale.
Ethiopia markaan dee soo qaadano oo kale, de markaan taariikhda uu ku leeyahay maaragtay Gadabuursiga Ethiopia, Ismaaciil Xasan Nuuriye buu ahaa ninkii maaragtay u ahaan jiray first secretary ama minister of foreign affairs ku ahaan jiray, marna advisor ku ahaa Haile Selassie. Jigjiga cidda ku lahaata ee Ethiopia ay wax ka weydiin jirtay dowladda boqortooyada Ethiopia, ay dadkoo dhan ku hoos iman jireen, Baytul Gadabuursi baa la odhan jiray Jigjiga. Waynu ognaho Ismaaciil Xasan Nuuriyu ahaa. Even xitaa markii Mangistu timekii wuxuu waa kii markii dambe laga dhigi jiray ambassadorka of Sudan. Marka Roobladoodii oo kale taariikhdiisa maanta waa la yaqaanaa, Etoobiya way taallaa. Gadabursigu dhul weyn buu Jigjiga ilaa Herar isagaa maamuli jiray, ilaa haddana uu degan yahay hoosteeda ilaa inta Dirdhaba. Dirdhaba dadkii kasoo bixi jiray waa la yaqaanaa. Markay kole baarlamaanka markay noqoto iyo matali jiray maaragtay caasimad ku-xigeenka waa la og yahay. Marka taariikhda Etoobiya aad bay u dheer tahay.
Waaya, okay, waayahay. Qaybta dambe aanu dhigan doonaa dhinaca Etoobiya iyo Jabuuti labadaba iyo Soomaaliya. Bal waxaanu imanaynaa xaaladda maanta iyo jahwareerka ka jiro labada gobol, Awdal iyo Waqooyi Galbeed, gaar ahaan degmada Gabiley. Waxaa ka jira wax loogu yeero doorashooyin oo dadka lagu jahwareeriyey, iminkana dagaal ayaaba la galayba. Bal kusoo dhawow halkaasi, sidee wax u jiraan?
Wallahi suxufi Abronow, haddaan markaa aan dee arrintaa maanta taabsada nidhaa, horta waxay noqonaysaa inaan dib ugu yar noqono maxaa sababay jahwareerka maanta.
Waaya.
Dadkan haysta maxaa sababay? Waxaanu ognahay dadkan horta waa la afduubay, afduub baa ku dhacay horta. Iyaga oo yani qowmiyadaha kale xitaa meesha degan afduub baa ku dhacay, oo sidaynu ognahay 1991kii markii taliskii militariga ee Soomaaliya uu jabay, meesha ka baxay, gobolladii waxaa ka dhacay oo isdhexyaac baa ka dhacay, dil baa dhacay oo lawlessna baa ka bilaabantay.
Waaya.
Wati koonfur waxaa ka dhacay la ogyahay. Waqooyi, gobolladii waqooyi waa la ogyahay. Soomaaliya 18keegii gobol, shan gobol baa ahaa waqooyi, oo ahaa Awdal, Sanaag, Sool, Waqooyi Galbeed, shantaa ay yaqaaneen.
Iyo Togdheer.
Iyo Togdheer. Shantii gobol ayaa markaa waxaa la kii shir Burco lagu qabtay ee la odhan jiray, shirka magaciisa haddaad eegtid maahayn waan ka go'anaa Soomaaliya, wuxuu ahaa shirka nabadaynta beelaha Waqooyi Galbeed ahaa. Shirkii markii la qabtay, nabadaynta la sameeyey, dan ummaddu ay nabadii dad dee maaragtay identity crisis ku dhaco, ummadoo dhani ay wada taagtaagan tahay ahay oo futurekii wuxuu ayay markay tani timid ee shirkii Booramana ka dambeeyey ee xasilooni iyo nabad ay arkeen ummaddii, markaa wax siyaasada oo iyagu ku jirtay ma jirin. Nin walba wuxuu lahaa sideed survival aad noloshaadan iyo badbaadadan aad heshay aad u wadataa.
Waaya.
Balse dee dhinaca kale rag baa iska watay arrimo oo ay ka dambeysay Etoobiya, oo kolley siyaasadda Etoobiya meesha kama maqnayn. Marka dan afduub baa dhacay oo waa kan dowlad iyo wax la sameeyey. Dowladdii markaa la sameeyey ee meesha jirtay waxay ahayd qof walba dee reerkaa maanta dee maamulka iyo awoodda haysta ee beesha dhexe aan ahayn qoomiyadihii kale dee waxay noqdeen kuwo maaragtay dee caburmay oo aamusma bay noqdeen, waayo xukunkii meesha ka jira wuxuu noqday waxa loogu yeedho ethno supremacist.
Waaya.
Waa dee Israel baa maanta lagu tilmaamaa ethno supremacistiga, waa qabiil aan ogolayn in uu maaragtay cid aan qabiilkan ahayn awood u yeesho.
Waaya.
Meeshii markuu ka dhacay ee ciidankii ay madaxdoodii ay noqotay iyagii u bateen, cid walba ay kuraasti iyagu u bateen, oy meeshii ay ka bilaabantay meel nolol aan cid kale oo aan loo ogol yahayna jirin. Waxaa dhacay dee dadkii Gadaboorsiga, beeshii Gadaboorsi hoggaankeedii waa siyaasiga iyo dee oday dhaqameedka iyo dee aqoon-yahankoogay ahaan lahay. Kuwaasi waxay ahayd inay fadhiistaan oo adduunka marka ay xaaladi timaado waxaa jira wax lagu qiimeeyo oo analyze lagu sameeyo, strategic management tool wax la yidhaha baa jira, oo hadday noqoto SWOT-ka ama PEST siyaasadda oo kale, PEST wax la yidhaha baa lagu qiimeeyaa oo markay wax ku hor yimaadaan you need to use maaragtay toolka PEST-ga la yidhahdo.
Waaya.
Political factorka ayay diidu ka taagan tahay, economic factor, social factor iyo technological factor. So saddexda qodob ee hore ayaa maaragtay ninka siyaasiga inuu eega ay ta u joogsado. Political factorka, xaaladda ka jirta maanta, si aad dadkaagan aad ugu maaragtay campaign garaysidoo advocacygooga aad meeshan u gelaysid codkooga, maxaa political factorka, what government policy can you see there eed ku arkaysaa ee dadkaagan faa'iida uga ah ama adiga kaaga ahbaaba meeshii taala inay isweydiiyaan ba.
Waaya.
Kow, taa markaad tirahdid horta waxa uga faa'iida ah oo meeshaad Gadabuursi ahaan uga soo baxayaa maba jiro systemka meesha ka jira. Waayo ma ogola ina airportka Boorama dib loo furo, ma ogola hay'adihii inay xafiis ka yeeshaan, ma ogola in wadooyin loo sameeyo, ma ogola in maxay ahayd biyihii loo geliyo loo maaragtay loo sameeyo. Oo matala markaad magaalooyinka uga kala egtid bariijada laga sameeyay aragtooda gobolka Awdalna waa adiga arkay wadooyinkii baabuurta labalaba bay galaan.
Sax.
Wadadii Bayle au ninkan Bayle laleeyahay au dee au adduunka soo dhameeyena waaba kan laga joojiyaba inay Boorama usoo leexato. Ninkan madaxweyne ku-sheegaya meesha maaragtay ka joojiyeyba lamaba ogolaba.
Waaya.
Marka horta kow, nimankii meesha hormoodka u ahaa ummadda, horta shacbigu ummadun bay raacaan, Suxufi Abronow.
Waaya.
Hogaanka ayaa shacabka xakuma. Shacabkan Gadabursiga ma loo leeyahay maxay u kici laayihiin? Waxa weeyaan waxay wajaha wareerku wuxuu ku dhacay waa hogaankoogii, hadday noqoto oday dhaqameed, hadday noqoto siyaasi, hadday noqoto aqoon-yahankoogii ayaa oo midaysnayn bay arkayaan oo mid walba meel ku ordayo.
Waaya.
Keebay raaci.
Okay.
Marka aqoon-yahankii markuu politicalkii au arkay meesha wax political in aad maaragtay Gadabuursigu au benefit ka helayo reeshaa dhexa politicalkooga siyaasadooda ah, horta ma jirto. Gadabuursigu mana cid kale kama helayso, waayo waa supremacist, ethno supremacist weyn. Annaga un weeyaan magacii Somaliland ba iyagaa maanta haddaad aragtid annagoo reer Somaliland bay qorayaa reer Somaliland. Marka bal weydii qof, yani mararka qaarkood waa yaabaa marka dad annagoo reer Somaliland war haya adoo reer Somaliland oo ayaa.
Waaya.
Marka xitaa magacii ay dowladnimada ku sheegayaan way la wareegeen. Marka horta jahawareerkan ummadda haysata kow waa hogaanka meesha, hadday noqoto oday oo mercenary noqday oo jeebadoodii mooyaane dadkoogii ka raacay. Waayo dhibaatada maanta ka jirta dadka reer Awdal haystaa yacnihii maahin mid ay yacnihii damiirka nin siyaasi ama aqoon-yahani gelin karo.
Waaya. Okay.
Yani dhibaatooyinka dhacay.
Geesi lama gaagixiyo. Gabagabadii barnaamijkaan ku shaqaynaa, adigoo soo xoorinayo, doorashooyin baa baryahan dadka lagu maran habaabiyey, haddana gobollada bariga dagaalaha laga aloosay. Run ahaantii siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha dhexe dagaalkaasi reer reer baa loo galay iyo jamhad jamhad. Marka magacii lalahaa Somaliland meesha wuu ka baxay. Reer Awdal maxaa marka oga meel yaallo haddii doorashadiina meesha ka baxday, dagaalkaana laba reeroo isdilaya yihiin? Bal halkaasi noo iftiimi adoo soo koobaya.
Wallahi horta markayga hore dee Somaliland qabiil bay oo markaad u fiirsatid dee dad gaara unbaa hubkan horta laga xereeyey beeshan dhexe. Qabiil walba hubkaygu way haysato, waynaga og, waa la arkayaana maanta imikay soo baxday. Waa bar jeclabaa SSB ciidan la sile. Dee beesha Gadabuursiya reer Nuur oo ciidan lama may jirtaa, ma la arki karaaba. Mayaa reer beesha reer Maxamuud hub wata ma la arki karaa? Reer Saalo aadan soo hub wata ma la arki karaa? Waa ma jiro horta. Meeshan ma ahayn dowladda, waxay qabiil, waa ethno supremacist adoo dad baa iska watay. Beesha Gadabuursi waxa maanta u habboon in madaxeega iyo siyaasigeeguba ay dib uga soo fadhiistaan. Waxaan waa laba qabiil oo Soomaaliyeed oo islaynaya. Reerkani hadday qabiil ku duulayaan iyagay markaa u taallaa, innaga inooma yaalaan wax aan reer dagaalkaa ay iyagu rabaan inay dadkaa ku weeraraan dhulkooga aynu inagu gallaa. Waxaan odhan lahaa anigu in ay dadkeennu ay dib iyagu iskugu noqdaan oo ay dadkooga ka soo gurtaan.
Waaya.
Taasi ayaa ah solution wanaaguna u yahay.
Waayahay. Dhowaan waxaanu maqalnay aqoon-yahan rag ka soo yimid dibadda oo ku biiray xisbiyada Somaliland hadda u tartamaya doorashada. Waxay lahaayeen Somaliland baan badbaadinaynaa. Waxaynu aragnaa odayaal kale oo runtii ayagana nabad baan ku baaqaynaa. Waxyaabaha hadda markaa isu geysid gunaanadkii, maynan habboonayn in dadku ay isweydiiyaan magacan iyo cidda lagu duulayo iyo dagaalkan wuxuu yahay? Arrimaha in la isweydiiyo maynan habboonayn?
Waa sax, way tahay inay saboonay suxuus habroonay inaad waxa weeyaan horta Somalilandan ay sheegayaan horta waa inay isweydiiyaan oo Somaliland waa maxay? Ma dowladba, ma qabiilba, ma gobolba? Waxay tahay horta waa in la isweydiiyo.
Waxa weeyaan nimankan horta iyagu dee waxaan u malaynayaa inay maaragtay jeebadoodun iyo dee siyaasadooda, kursi siyaasadeed ay doonayaan un ay u hadlayaane. Dee hadday qabiil Isaaq badbaadinayaan waa run, ama dagaal ay Isaaq iyo maaragtay Dhulbaanto ka dhex dhacaya ay badbaadinayaan, taasi waa Soomaalinimo xeer u taallo weeyaan oo qofku islaamnimaabad ku gali kartaa. Laakiin wax dowladoon ognahay oo meeshii yaallaa oo badbaada ama dan u haysa dadka maaragtay Gadabuursiga ma jiro. Gadabuursi markaa inuu isagu dantiisa u tashado oo au dib iskugu noqdo uu xisaabtamaa fiican, anigu waan oran lahaa.
Waayahay, intaa ayaan kusoo ameeri doonaa barnaamijkeenii gaarka ahaa Arliya maanta waynu kaga hadlaynay taariikh kooban iyo xaaladda iyo calwaaga siyaasadeed ee gobollada waqooyi, gaar ahaan bulshada reer Awdal. Barnaamijkan maanta waxaa igu martiyaa Professor Buraale Xaniin oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Awdal kuna dhaqan imika wadamada qurbaha mid ka mid ah. Professor, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah.
Aad baan kusoo salaamayaa Soterlone, waa mahadsantahay.